Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Halkee la kala joogaa waqtigan dagaaladii shalay ka dhacay ilaa iyo xalay duleedka magaalada Baydhabo? Khasaaraha ka dhashay, ciidanka dowladdu ma u suurta gashay in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo waqtigan halka ay ku sugan yihiin, iyo howlgallada socda ee lagu doonayo in lagu soo qabta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Laftagareen waxa uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay uu kaga hortegayo weerarka ay kusoo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana magaalada Baydhabo ka bilowday kala shakigii ugu xooganaa, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha Laftagareen uu ka shakeeyey xabsiga loo taxaabay, sidoo kalena kuwo kale uu ku gadaamay ciidamo badan, waxaana la tilmaamayaa inuu si aada uga shakiyey saraakiishaas. Haddaba sababta ka dambeysa arrintaas ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xalay ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tilmaamay in Laftagareen ay u furan tahay laba ikhtiyaar oo keliya. Haddaba maxay tahay labadaasi ikhtiyaar? Sidoo kale waa kuusoo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah oo ku gadaaman khilaafkan iyo dagaalada isdabajoogga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso deegaanada Koonfur Galbeed ayaan kula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar, nala sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa ay sheegayaan in waqtigan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo dhowaan uu tababar usoo xiray Laftagareen oo loogu magacdaray ciidamada difaaca beesha Raxaweyn ay isku horfadhiyaan duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk Soomaaliya shalay waxay kasoo tallaabsatay deegaanka Daynuunay oo ku dhowaad 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, waxaana markaasi uu yahay go-aankeeda kama dambeysta in maanta oo Isniina gudaha ay u gasho magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay markaasi ay tilmaantay in aysan u joojin doonin caqabad kasta oo loo dhigo, maadaama shalay jidgooyooyin ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula kulmeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Halkaas dagaalkii adkaa ee shalay dowladdu ay kula gashay Al-Shabaab waxa ay sheegtay in ay jab xoogan ku gaarsiisay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena khasaaro dhinaceeda soo gaaray oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin maadaama internetku uu si toosa kaga go-an yahay deegaanka Daynuunay iyo deegaanada Koonfur Galbeedba. Waxaa la tilmaamaya waqtigan ciidamada dowladda ay ka gudbeen deegaanka Daynuunay oo ay waqtigan ay ku sugan yihiin jihooyin kala duwan oo laga soo galo magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda ayaa la tilmaamaya inay sugayaan amarka kama dambaysta ah oo ah inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale ciidamadaasi horjooga ciidamada Koonfur Galbeed qeybahooda kala duwan oo difaac u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo sidoo kalena la tilmaamayo in ciidamada Itoobiyaanka ay garab siinayaan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee Cabdicasiis u diyaariyey inay ka hortagaan duulaanka dowladda ay ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Itoobiyaanku ciidamada Koonfur Galbeed ay ka saacidayaan xogaha sirdoonka ee dagaalka iyo hubka markaasi ay kula dagaalamayaan, inkastoo aan si toosa uusan ugu jirin ciidamada Itoobiya oo looga digay inay dagaalkaasi ku lug yeeshaan garabna siiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladii ugu adkeyd ayaa waqtigan ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, waxaana la tilmaamayaa in saacadaha soo socda ciidamada dowladda lagu amri doono inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, iyadoo magaalada Baydhabo dhammaanteed lasoo dhoobay ciidamo aada u fara badan. Waxaana la sheegayaa in guri kasta uu hortaagan yahay askari ku hubeysan hubka culus, kaasoo doonaya in uu markaasi difaac u noqdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo hadda lama hubo dowladda siday ugu fududaan karto inay gudaha u gasho magaalada Baydhabo oo ay gacanta kusoo dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse dowladdu ayaana taa dib ugu laabanaynin oo waxa keliya ee u dhaqaaqday oo hubkaasi iyo ciidamada xagga loo geeyaba ayaa waxay tahay in Laftagareen gacanta lagu soo dhigo oo laga xayuubiyo awoodda uu ku leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah caasimadda gobolka Bay. Dagaaladii shalay ilaa iyo xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Koonfur Galbeed ayaa dowladdu waxay ku eedeysay in diyaaradihii ciidamada xoogga dalka loogu talagalay ee lagu hubeeyey ee la doonayay in cadowga ay kula dagaalaan ay kusoo weerareen deegaanada Koonfur Galbeed, duqeymana ay ka geysteen deegaano dhaca aagga Daynuunay, halkaas oo ay sheegeen dad shacaba Inay dowladdu ku dishay. Dowladda arrintaas way beenisay, waxayna tilmaantay inay tahay nasiib darradii ugu weyneed maamul sheeganaya inay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya in ay tilmaamaan in duqeyn Al-Shabaab lagu dilay ay ku sheegaan in shacab markaasi lala beegsaday. Arrintaas nasiib darro xun ayuu ku tilmaamay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxauna tilmaamay in arrintaas aan la isaga hari doonin oo ay dowladdu markaasi tallaabo ka qaadi doonto shaqsi walba oo uu sheegay inuu markaasi hadallada noocaasa uu ku hadlo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu wajahayaa cadaadiskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaana jihooyinkeeda kala duwan waxaa waqtigan ku sugan ama taagan ciidamada dowladda, waxaana la tilmaamayaa inay yar tahay fursadda Cabdicasiis uu isku difaaci karo oo markaasi inuu kusii joogo awood deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayayna wadaan ciidamada dowladda, waxaana la sheegayaa in isla maanta ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo oo Cabdicasiisna ay gacanta kusoo dhigi doonaan, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Dhinaca kale markaan haddii aan daawadayaal eegno, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey oo doonayo inuu isaga difaaco weerar kasta oo kaga yimaado dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee daraawiishta Koonfur Galbeed waxaa la geeyey wadooyinka laga soo galo magaalada Baydhabo, iyadoo la tilmaamay in inta aan dhufeysyada ciidamada Koonfur Galbeed lasoo gaarin wadooyinka ay miinooyin geliyeen ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay doonayaan inay kaga hortagaan gaadiidka gaashaaman ee ciidamadu ay wataan ay doonayaan inay kusoo galaan magaalada Baydhabo. Arrintaas waxaa markaasi la tilmaamayaa in ay culays u keeni karto ciidamada dowladda, khasaarana ay ka dhalan karto, balse waxaa la tilmaamayaa in waqtigan dowladdu aysan u joojin doonin wax kasta oo caqabada oo ka hor yimaada in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, gacantana ay kusoo dhigaan Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in kala shakiga ugu xooganaa uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed qaar ka mid a iyo kuwii horey xilalka looga qaaday ee ku sugan magaalada Baydhabo. Guryahay ka degan yihiin magaaladaas ayaana waxaa lagu hareereeyey ciidamo uu Laftagareen u diray saraakiishaasi uu shakiga weyn uu ka qabo inay markaa kusoo jeesan karaan. Waxaana la tilmaamayaa in qaar ka mid a saraakiisha ugu muhiimsaneed ee ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo waqtigan lasoo qabtay oo xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena guryahooda ay hor fadhiyaan ciidamo markaasi ilaalinaya lana socda dhaqdhaqaaqooda. Ugu dambeyntii markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka digay weerar kasta oo lagu qaado magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulkaasi in ay wajihi doonaan jawaab militari oo adag, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada dowladdu la filayo inay gudaha u galaan maanta oo dhammaan ay la wareegaan magaalada Baydhabo. Qoraal uu kusoo daawacay bartiisa X ayaa wuxuu Laftagareen ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan ogolaan doonin in xoog lagu weeraro Baydhabo ama dhulkiisa kale ee Koonfur Galbeed. Sida uu sheegay, weerar kasta oo lagu qaado Baydhabo ama dhulka Koonfur Galbeed waxaa lagu wajihi doonaa jawaab militari oo ku habboon oo aada u adag, ayuu Laftagareen yidhi. Wuxuu sidoo kale fariin toosa u diray Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ugu baaqay inuu ka fogaado dagaalo dhig badan ku daato inuu ka dhaco magaalada Baydhabo. Hadalka Laftagareen ayaa yimid kadib markii wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu sheegay in dowladda Soomaaliya la filayo in Baydhaboba gebi ahaan ay la wareegto maanta oo Isniina. Wararkan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo shalay ay dagaalo ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay isku food saareen, waqtigaana isku hor fadhiyaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegtay fariisamayaashii ugu muhiimsanaa ciidamada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ay ku tilmaantay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena waxay sheegtay in isaga iyo gudoomiyihii golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay warar been abuur ay ka faafiyeen howlgalladii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Qoraalka Laftagareen waxa uu muujinayaa in maamulka Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayso suurtagalnimada iska horimaad toosa ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee kusoo wajahaan ee kaabiga u saaran inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, kusoo biir oo muuqaalka like saar, Maangal Newsna kala soco wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah, xaqiiqdan ku saleysan.